Hadduu kabani la imanayo kabanigiisa uu geysto, hadduu injo la yimaado uu geysto, inta isla degan ee wax isla qaybsato, degaankaaga aad ku ceshato, gabdhahaagu inay shaqo helaan, wiilashaadu shaqo helaan. Annaga hadda wiilasheedu dumnahay dumnad bay wada ciyaaraan. Waagu markay baryo turub iyo dumnad iyo say banaanka u taagayna qoraxda ugu dhacda, waagu ugu baryaa, wax ay qabtaan male. Waayo wax kasta oo mashruuca oo yimaado waxaa la leeyahay Garoowe, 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 Garoowe one, Garoowe two, Garoowe three, Garoowe four. Marka ilma adeerayaalo, annagii marka meeshii aan wada dhisanay oo naloo dhagax dhigay baan awal naf iyo maal gelinay, harti oo dhanna ku sirmay. Maanta wataa Maakhir shalay waa u jeeday in lagu dhex jiidayay oo lagu dhex dilayay Dhoobo Daarood. Annagiibaa maanta laba nabadoonna looga dhex dilay, wasiiradayadii baa laacar ka soo dega. Marka ilma adeerayaal, intaan isdili lahayn oo midi isku qaadan lahayn oo isgoogoyn lahayn oo meelaha xunta oo saraha nimanka dhalada aan dhiiggayga ka dhistay oo canshuurtayda ka dhistay oo kabaniyaashan kasta ka dhistay oo meeshaa dhagax dhigtay ka dhistay, intaan dhulka la goyn lahaa oo qarxin lahaa, ilma adeerayaalo, waxa la ii qaata inta saa u fiiriyo, war waxaad qaadatay qaadataye. Hadda anu takad baan samaystay, airport baan samaystay, Cabdullaahi Yuusuf la dhaho, ood iga xirteen oo siyaasad ahaan iiga xirteen oo gabdhahayga aysan maanta shaqo iyo mashuuq walba laga xiray.
Maamo. Maama, dhegeyso. Maama, maama, dhegeyso. Runta wax kuu sheegaa weyse. Anina Cumar Maxamuud ahay, kow dheh. Adigana maama Cumar Maxamuud.
Jooji qaska, jooji dee.
Wareedha, aniga Ciise Maxamuud Cumar Maxamuud kaakay dhigay uma baahniye.
Horta dhegeysadee. Horta may Naagtaan fiiri.
Iga bax.
Naagtaan
Idhagayso, war aday kuu taallaaye ma yeeraan la haystaa baa tahay sidii Kabtan Ayuub baa ka baqaysaa.
Gabadha ka yaa soo qabtay ma soo
Ee Cumar Maxamuudku waxay ka baqayaan sidii Kabtan Ayuub In adeerowda sidii Kabtan Ayuub bay waxay ka baqayaan in Garowe lagu xabadeeyo.
kale la soo baxayba.
Konfarasigii bay dadkayga ka qaadeen. Wax hadli kara iyo wax juug dhihi kara kuwaa luuqa waxay isoo qorayaan in adeeray macaaney, waxaan Ciise Maxamuudka wejigay dadka usoo duubtaan, madaxay ku jebinayaan, maa iska daysid. War anoo Yurub jooga bay soo weerareen oo xabsi ku guraye, maxaa aniga horta Garoowadu maxaa bay geenay? Ma Buurtin laygu imaan karaan in Buriiqab iyo Bulabusliib Bacad Weyn waxaaba soo
Adaala marka Burtuma waa magaalo Ciise Maxamuude. Naa aamu sheegatay waa ku dul nooshahay.
Idhagayso, Ciise Maxamuudka ayaa baa wase Eyl haddaana kugu celin, Eyl haddaana kugu celin, aanan adeerkii Cabdulaahi Yusuf meeshuu dhagax dhigay aanan kaa eriyin ilmase waxa maaganahay adiga ma ogid maalintaad oomaa daba kacdeen. Eedaday hadda fiir naagahan ayaga fiir, ma aamus markaaga qaado meega.
Social media soo gashay.
Mujeedaa naagta ma hadli karto inay aniga iyo cayday jeceshahay. Adiga aniga Burtula haddaad leedahay Garoowadii anigu aan lahaayo adeerkay dhagax dhigo barxadeedu cidlada ahayd, adoo Eli jooga kaa keenay Ciise Riyoolo lagu yaqaano adeerkaaga xunka maalintii.
Sabaaya bateriyo waa xoolo la isdheelay.
Na aniga sabaayada tolkay baa u sameynaya.
Nicmo
Jaamacay waa lagu siinayaa, aamus, aamus, qofka baa la aamusinaya. Gabaray dhegayso, gabadhaas markay ka baxdo Naciimo Jaamac baad soo qabsan kartaa. Noo inaa ka dhinac hadashid. Naciimo Jaamacay ku soco.
In adeeray, horta dhegayso, maalintii Buulo lagaa keenay Buulo Xaaji oo adeerkaa Faroole madaxweyne lagaa dhigay 14 sane kadib baad waxaa bilowda Garow anaa lehe. Bal adiga horta reer Mahad, reer Aadan Mahad baaba iskale meesha Buurtalanda iska badaaba iyo reer Xirsi iska ilow. Buuryo qabna Maxamed Cumar iyo Nuux Jibrail degay, nafar xataa Ciise Maxamuud ma soo degi karo, iska ilow taa. Laakiin halka maadoo taallaa waxay tahay barxaddii Garoowe oo ninka ugu horreeyay Dhulbahanta uu makhaayadda ka taagay oo uu ka taagay hoteelka oo lagu hoyanayay baad ka eryatay. In adeer kow reer Xirsi baad ka eryatay. Reer Xirsi iyo waxa loogu yimid Dhulbahantii Carab Saalax, adiguna Eyl baad joogto, ariga ku raaci jirtay. Cabdulaahi Yuusuf oo ku dhashtay baa adeerkaayo ku dhashtay Jubbada Hoose iyo Buulo Xaaji baa madaxweyne looga dhigay. Maalintii looga dhigana intuu doon Kismaayo kaaga soo daldalay adiga Buulo Xaaji oo Xamar kaga soo qaxay baad waxa lagu keenay Garowe. Garowe markii lagu keenay, adeerkaa inta geedka timirta ku fariisiyey buu ku yidhi qabiil walba oo hartiya xafiiska ka fariiso, halkaa ka fariiso, halkaa qaado, dad kale halkaa ku dheg. Waa u jeeday dagaaladii maalintii adeerkaa loo dhiibay, Laascaanana gacanta ka baxday, Mudugna gacanta ka baxday. Maanta markuu yimid ninka la yidhaahdaa Siciid Cabdulaahi Danina intaba isku soo celiyey. Horta Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Dani horta waxay yihiin waa la ogaaday. Ciise Maxamuudna ilmo hooley asal ahaan meeshaad ka timaadeen ayaad ku laabanaysaan.
Sida Hormuud baa waxa damcdeen inay halkaa igu dhegtaan, laakiinse waxaa ku hor taalla waxaan dhahaya waa dad yar, waa dad afar xaba ah, waa yaraankii Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan buu la dhashay. Iska daa, hal jifo Cumar Maxamuuda ma la ekin. Adiga maalin walba Ciise muxuu ahay, reexsi baa lagu kala celiyaa. Ree Aadan Mahad jifo ama dhamid. Marka Cumar Maxamuud kaleba intaan la gaarin, inaa adeer turmada aan kuu turayo ayaan kaaga leexdaa. Maalin dagaal maada gelin, munaafiq baa tahay. Runta markaan kuu sheego, maanta maalintii wuxuu mayd maxaa u dambeeyey kii la sii siray naayaa. Maalintii Garacad la isoo weeraray oo aniga xabadda liila dhacayay, Dhulbahantoo iga kaa fog baa ii soo gurmaday iyo Cali Saleebaan iyo Warsangeli. Adigana waxaa tiri gabarkaagama dhiman. Dhulbahanto keliyana 62 nin baa uga dhimatay. Adoo ina adeer ila sheeganaya oo halkaa taaganna inaad ii soo gurmato waa diiday. Dhulbahantaa ku xigto maalintii dagaalku ku bilowday baa lagu yidhi soo bax. Markaasaa tiri aniga maya, tarahaygii baa ilaadsanaya, meel uma socda. Hal wiiloo baawur la gadoomay oo Ciise Maxamuuda oo yidhi anigoo harti ah oo habeenkii asaga iyo Jimcaale inti qamri ka dhargeen baawurku la gadoomay, waxaan ma ii sheegi kartaa? Hal baabuur ood furinta kala timid ma ii sheegi kartaa? Meeshuu Cumar Maxamuud 128 gaariya ka soo qaatay. Inaadan ficilla saasaad ka tahay, munaafiqnimona saasaad u tahay. Garowana anaale baad leedahay, awoodna ma haysidoo adoo soo taagan baa tarahaagii iyo waktigaagii oo buugga aad ku qorateen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud aad ku qaybsateen, anoo Cumar Maxamuuda ku dhaafiyey oo gacanta ka geliyay nin Ciise Maxamuuda. Barrina anaa qaadanayo, ku baryi mayo. Runta markaan kuu sheego, baryo kuma imaanin. Tan waxay ku timid xabadda waa inay sanka kaa gelinay, in adeerow haydilin, in adeerow haydilin aad lahayd. Marka inaadan awoodna iguma dhimid, munaafiqnimaad Daarood kula jirtaa. Haddana Dudublaaba kusoo sheegtay oo kuri Duduble waaba Ciise Maxamuud, waa Duduble. Waxaa tahay anagoo ka shakisan oo hartinimo uga shakisan oo aan la yaabaneen maalintaad Dhoobo Daarood xabadda aad la dhacaysay.
Nicmo Jaamaceed, wixii meeg toosa ka dhigteen inaad qurxay wixii waa qabiil baa u bedeshay.
Waxay tiri inaa uga jawaabo waa naagaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. De wixii waa soo dabaqsateen.
Anyway, inaadan aniga Mudug afaaraheeda iyo wadadeeda qof Ciise Maxamuudo laguma arki karo, mana soo dhex mari karaan.
Yara naso oo soo kufi, hadhowna aqabsi.
Sax waa Nicimo.
Anagu Nicmo Jaamaci meesha ma fadhina, naagihiina ma jeerteen. Runta inaga sheegaya in anaga in iscaadaan oo meeg isku qaataan uma aanan imaan. Runta ina sheegaya.
Nicimoy, balkoobiyaa soo qaadana socod. Dadka kalena aynu siino hadalka. Meel waxaan aadayaa isweyn baan gabadh yar geynayaa. Marka telefoonka isku day inaad janji gareeyo telefoonka, charger iyo malaa kani inta ku socda hadduu go'o waa kaa.
Iya, aniga waa baxay inaadan gaariga dad ku qaadaya nabada yaa.
Haye Nicmo, inaad haye shaqayso, shaqayso, shaqaystaa waa dhigaa, shahana waa cabaa, maasha Allah.
Naarta run baan idin sheegaya, naabar gabdhihiinan Siciid Harti, Maxamed Maxamuud Harti iyo aamusa naaya naagihiinan ma jeerteena meesha Nicmo may degtay.
Waa aamusaynaa, ay ku soco qurxay.
Naagihiinan ma jeerteena meesha soo koray. Aniga ma waxaad iigu soo kortay inay idinku iscaydaan oo iskala gurtaan oo futadiina iyo findhiciladiina iyo waxaad tihiinba iskala qaadqaadaan, mase inaan anagu qadiyadda iyo siyaasad iyo Puntland iyo afaareeda ka hadalaa usoo kornay? Ilma adeerayaalo, aynu kala xishoono oo haddaad iscaynaysaan in meelaha isku soo caayo oo luuqyadaa taga. Waa maxay dadkan maanta dhan muxuu ahay madax naga qabsato, madaxaba naga gasheen? Ilma adeerayaalo, midada kale qolka aa saarantiin.
Ayayada mala aamusiya. Haddaan rabin inaan meeg laysu qaato, waaba usii deynaysaan. Waxaa ku haysan daa ha hadasha, ha nafistee meeg in laysku qaato.
Walaal macaan, maxaan aaminsanaada? Gabadha waxay tiri ra'yigaygan ka dhiibanayaa bay tiri.
Gobolkiisa wax laga sheegaya, qofku waa hadlayaa, ma taasaa ka
De waa la hadlayaa, laakiin anigu qolkaanba Queen Harti in aadan anigu in Majeerteen lagu caayo, in Siciid Harti lagu caayo, in Ciise Maxamed lagu caayo, in Dish lagu uma aanan soo furin. Run maarta mise been? Fiir iminka hadda gabadha Nicimo la dhahayo meel dheer bay nagala dhacday. Waxay la dhacday anaga kaa raaligelina walaal, raalli ah waxaad ahayna kuma qabanayaan.
Taasaa u turtida walaala gacalisa ahayd.
De maya, anigu bini aadan baana walaal macaan, 100 jeer baana aamusan. Qolka muudkiisa ma gelin karo qof, mana aamusin kari. Gabadhan waa iska Nicimo iminka way dhacday, runtaan u sheegi lahaa, laakiin way dhacday.
Ha, inaa u sheegtid be daa
Maya, ma fiicno walaal, ma fiicno. Idinka oo muxuu ahaa ii sheeg meeshan waxaa laga hadlayaa waa siyaasad.
Waxayna buugka akhris u diyaarsanaa.
Waxa waa system. Waa Niciima marka hore waxay tiri anu gobolka Mudug baan u doodayaa bay tiri. Qofka hadduu dhaho anu gobolkayga hadda maanta aduu Nugaal.
Marka hore sheekadu saasay ahayd. Waxay tiri aniguna waa waxbaan tabanayaabay ahayd. Marka inagu cay meesha maba keeninba.
Ma anagu cay ma rabno walaal, anagu ma rabno gabdho ilmaadeertiina walaalaha inaa cay inta meesha isku qabsadaan, isku dhexeedaan. Waxaas waa gunnimo.
Maya, barnaamijkuba ma ahayn cay, siyaasad buu ahaa.
Waxay tiraaheen dad baa personal attack baa waday, personal attack dadka daa. Taas waa baan ugu jawaabay marka.
Maya, ma ahayn Sheekadu haa, sheekadu markii hore siyaasad bay iska ahayd.
laakiin kama aydan hadlin.
Siyaasad qabu qofkii ka hadlaayo dhib malahan, hadeerna inoo wada dhib malahan.
Harti, adiga intaa jawaabi karto waa u jawaabtay in adeer, sorry.
Raalli naga noqo, anagoo dhan baa ku cimaamad saarnay. Meeshan barnaamijka loo soo korana waxay ahayd afaaraha bari, lagalama hadlayn qabiil walaal, qof kale laga hadlayn, ma fahantay? Midada kale naagihiinan Majeertay ama kor jooga ama hoos jooga, cayada iska joojiya.
Maya qalbiga waa idinka qabaa. Maya, waa idinka qabaa, waa idinka qabaa, laakiin de markaad aragto walaal dadkaagiyo kabaha lala dulmarayo, qof kasta dhiig buu leeyahay, dhiiggaa ku qaadaya, dhiig gubiye maaha.
Kuleeyahay dee nin dameerka daaqaya dad buu u daaqaya walaal, waa sax, ma fahantay? Laakiinse dee qadiyadii baa meel kale nala aadaba, waa waree, waxaana la kala dhacay Ciise Maxamuud iyo Cumar Axmuud, Ciise Maxamuud iyo Cumar Axmuud.
Meel bay iska aadaysaa, iyadaaba doondoonanaysa saa u joogtid, laakiin aan isyara dejino insha Allah. Shaydaankan ka raarno calankana bari baa bari baa meesha loo soo fuulay dadka dhan baa walaal waxaan u malaya
Maya, maya, waa saas, waa saas qalbiga.
Laba iyo tobanka maanta haddaynu sacayna nooleen Dhulbahantaa saana, Warsangeli baa saana disa miyaynu cad iska goosanaynaa?
dadka dhan baa wada Walaal, wallaahi ma fiicna.
Inagu baynaa birta inaga isku soo noqonayna.
Wallaahi maya. Meeshuna waa media, waa runa, meeshuna waa media oo magaranaysaa innagii oo idil haddaa meesha soo fadhiisano korona waa laga fiican oo laga qumayay. Haddana saas dadku waxaa moodaysaa walaal dadku inuu wada cabursan yaho cirkaa marayo, laakiin ha la isdejiyo xawaalada.
Maakar inaad dadku waa wada cabursan yahay, cidkaas la maray adasama hore inaga waxaa la mataqaanaa see gacmana loo dhaqaa, xeerana loo xagtaa.
Maya, maya, waa saas
Inagu iyo one family oo kala cabanayno kala qaylina, haddaynu isku meeg isku qaadano de wixii waa nasabnimadan ka baxnay.
Wallaahi waa
Ma fahamtay?
Wallaahi waa la idinka galabsaday
Anigu maanta haddaan midgaan ahay, adiguna dee midgaanti baa tahay, runtaan kuu sheego, ma fahamtay?
Wallaahi no difference.
Maya, waa saas, waa saas. Laba midgaan baa wada.
Wada hadda macaanaya bahasha basbaaska ka saaro, macaanaya sokor ku dara, hadda hagaajiyo wax.
Inaynu jaaji noqono, isku hoos noqono, iscaayin waxaan dhaqan maaha, dhaqan hartina maaha.
Maya. Maya.
Haddaynu harti horabno inaan meega isku qaadanana dee inaad reero naga xishooda dhe waa naagaan ma jirtona waa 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 adeerteena naga fadhiista.
Maya, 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 aniga Aniguna raalli baan idinka siinayaa intii qalad aan sameeyey, raalli ka ahaada.
Wallaahi ma jecli anigu la iscaayo. Wallaahi meega ma jecli, weligayna meeg ma qaadan adduunka intaa saarnaa, laakiin
Wallaahi anigu naa gabadha la dhaho Maakhiray, anigu dadka caaya ma ahi, mana jecli qof oo mataqaanaa ma jecli maanta wiil Axmed Hartiya, gabar Maxamuud Hartiya, gabar Maxamed Hartiya, anigu ma jecli inay si xun oo dee beri lama kala maarmo.
amba weligay ma caayo wallaahi qof hadda ay soo Maya waad odhan eeg, mid baan kuu sheegayaa, tusaalaan ku siinayaa. Marmar waxaa kaa keenaya qof reerkaagii oo suldaankaagii caayaya oo ehelkaa caayaya, adiguna markaad doontid furka waad ku tuuraysaa, waa run oo
Yaal waa waxa garata weeyaan social media Maakhiray aan kuu sheego.
Exactly, waaba intaa waxa meesha ka dhacaya
Haa, laakiin caadi uma soo fadhiisto wallaahi weligay meeg ma qabsan anigu.
Maakhiray day Maakhiray sheeka aan kuu sheego in adeer, sorry, qofku markuu wax magarata yahay oo social media ku cusub yahay oo dhalinyarada mataqaana hadda yarar soo koraysa weeyaan, qof wax garada oo hadda oo macquul ah cid ma caayo walaal, ma fahantay?
Wallaahi odayaal waaweyn adeer, odayaal waaweyn.
Horgaladan ugu badan inaynu inagu isqoto gurno na maanta hadaa tirahda maxaa ahay waa la yibir baa tahay, midgaan baa tahay, dee adiguna midgaanti baa tahay.
Maya, habeen hore maamada maama Dhegeyso, waxaan ku sheegayaa.
Kii un baa tahay kama madhin, laakiin wallahi waxaad arkaysaa odayaal oday shalay anigoo saas oo kale, wallahi weligay anigu inaan saas siyaasadda uga hadla mooyaane, wallahi alcadab iyo khariirad iyo dhul iyo magaalo inaan ka hadli mooye, wallahi inaan dadka dhixi. Laakiin markii nin baa aniga caadina Maryaney, Maryan diric tolotoy, shalay nin baa igu lahaa, nin kasoo jeeda halkaa iyo Garowe iyo waliya bili, waan yaabay aniga weli waa xalay waan ka fikiray war nin ninku ay badnaaya. Anigu wax saa waxma cayn weliga, wax ma cayn wallahi naayaa diric sidatooy.
Maakhire dhegeyso, social media dadka qabiiladii waa la kala bartay.
Qurun wey.
Dadkii waxaa jira dad aada kula qabiil ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa naaga aniga ila qabiil ahayn, gabar harta halka intii halka isoo kurto tiraa naag hartay baan ahay, naag shishaa baan ahay, oo afka iska kaga goosato, ma fahante? Ama dee calanadiina dadku way la wada saartay.
Niciyo maxaa helay? Niciyo miyay tagtaa?
Gaari bay cid ku qaadaysay, way tagtay.
Marka waxa fiican qofku siduu kuu lafaguraayo inaad fiirisid, lafagurka iska fiiriya, jambalka fiiriya. Dad waxaa jira ku lafaguraya, qabiilkaaga kala yaqaana, kula deegaana, kula dega. Hadda samahana dadka raba inay shoolad kala dhex dhigaan dadkii oo isnamceen sii kala fogeeyaan, ma fahamtay?
Wallahi waa dhici kartaa. Waa dad baa intay calankii soo qaataan ayuu karbaash aan caadi ahayn oo qof war waan ku fahanaa mararka qaarkood, ma fahantay?
Calanadii waa la isku sii bedelinaya.
Laakiin ninkaasi wuxuu ahaa nin caadi, toobig caadiya wato buu ahaa.
Xalay Maakhire qol baan tegey, nin baa nin baa
Siya wiilasha bal hadda wiilasha ha hadleene.
Hal mar baan hadlayaa, qol baan tegey.
Sugad ereyga ha tiraahde, haye.
Maakhire qol baan tegey xalay, nin baan iska soo dhigay, Cali Sale baan iska soo dhigay. Waa dulmanahay, madaxaana laka garaacaa, gabdhihii baana laka kufsaday, 13 gabdhood baa luuq meel bari ku taana lakaga kufsaday, hana loo soo gurmado. Markaan sii dabagalay, aan sii raadiyey, ayaanba soo ogaadayba qofkan inuu nasaba xitaa Daaroodba wada ma ka war.
Haya.
Marka dadkii saas bay u bateen.
Wallahi waa runtaa, wallahi waa run. Haye, ku socda, ku socda huuna.